الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh maanta farxadda iyo qalinjabinta iyo soo dhoweynta iyo kalgacalkaasi uu keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, anoo ku hadlayo magaca wafdiga iyo ka qarankaba, dadweynaha ku nool Togdheer maanta soo dhoweynta ay u muujiyeen wafdiga heer qarana eanu ku wada soconnay, ay ka muuqatay wadaninimo, daljacayl, qarandhis iyo walaaltinimo. Guud ahaan dadka reer Togdheer waa uga mahadnaqaynaa, qaran ahaan iyo wafdi ahaanba. Waxaan hambalyaynayaa ardayda qalinka jabinaysa ee 500 ah ee maanta tacab badan ka bacdi noqday dad jaamacaddii dhammeeyey. Waxaan hambalyeynayaa oo dhiirigelinayaa waalidkii ku soo tabcay oo duruufo adag qaarkood ugu soo koriyey. Waxaan hambalyeynayaa jaamacadda Burco, ciddii fikirkeeda iyo dhiskeeda iyo taladeeda ka howlgashay. Waxaan hambalyeynayaa macallimiintii iyo maamulka hawshaa qabtay ee arday halkaas soo gaarsiiyey, iyo magaalada Burco iyo gobolka Togdheer maamuladii isaga dambeeyey, kuwa joogay kuwa horeba, ee inay intaasoo mutacalimiina maanta inoo soo saaraan hawsheeda qaatayna aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waananu ducaynayna. Hambalyada waxaan ku xigsiinayaa tacsi. Waxaan tacsidinayaa dhammaan qaranka Somaliland iyo ummadahana wanaagga jecel oo dhan. Waxaan gaar u tacsidinayaa haweenka Somaliland oo dhan iyo haweenka qaranka. Waxaan tacsidinayaa jaamacadda Burco dilkii foosha xumaa ee ku dhacay gabadhii maanta halkan ka qalinjabin lahayd ee weliba raxmanta lagu darana. Aad iyo aad baan ugu tacsinaya, waana ka xunahay oo tacsi qaran baan soo dirayaa Ugbaad Cali, Allah u naxariisto. Sidii laga dhawaajiyeyna kiiskeeda in la dedejiyo bahda garsoorka waa ka wada hadalay, waanu ka sugaynaa. Cid kale inay faragelisana waanu uga digaynaa. Had iyo jeer waxbaa soo dhex gala marka keesku marayaan, waa la ogyahay, diintaa sheegtay ninkii mari laga dilay wax ayaa shuruucdu bay u furan yihiin, laakiin waxaa leenahay kan waxbaa ku lamaanaa bini aadmi aanu qaadan karin. Kiiskaa waddadiisa sharciga loo daaya, maxkamadaha soo dejiyaan, markuu soo gaadhaan balla waxaan qaadaya in hore laga fuliyo. Intaa kadib walaalayaal, waxaan ku darayaa, badin maayo hadalka, qodobka ah xilka fuulaya qolada qalinjabisay. Noloshu Ilaahay baa abuuray oo way isdaba socotaa. Maalin baa awr baa dhaamiya, maalin baa xilka cid baa qaada. Dhallinyarada maanta qalinjabisay iyo waayeelkaba, mar haddaad digrii qaadateen waxaa qaadeen xil qaran. Xil qoys waa ka baxdeen, xil gobolla waa ka baxdeen, xil caalami ah bay idin fuulay. Iska dhaaf mid waddanoo qure oo ah aqoontaada inaad wax ku tarto bini aadmiga oo dhan, dalkaaga, dadkaaga, gobolkaaga iyo waalidkaa iyo inta kala taag daranba. Halka aynu ka fikirno haddaba xaggeenu shaqo tagaa, waxaan idin weydiinayaa shantiina boqolee maanta qalin jabiye, kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo socdaba, ma shaqada dadka abuurta oo tiraa shaqay way kaale kaale dadow ii kaale, mise dadkaa shaqada abuuro keena? Dadkaa keena. Maadaama Ilaahay xilka ina saaro, khaliifatal ardi aynu nahay, intaasoo tacbana layna geliyey, qofku waa inu fikiraa uu qaranka shaqa u abuura. Xil kalaa idinku waajibay dad waxbartay dhalinyarada, dadkii idinka horreeyey oon ka mid ahay, intii aanu qaban karayna waa aragtaan. Taa aad dhaliilaysaan ee markaad u eegtaan caalamka kale ead Facebooka iyo dowladaha kale aragtaan aad tidhahdaan baleega maxaa naga see noo galay, iyaguwa taasoo kale soo maray tukaliyato waa taariikh. Walaa waalidkood iyo aabbayaashood iyo kuwii dhisay may soo gaadhina, taariikhdooda dib u eega. Maraykankaa aad loo jantaa wixiisoo kale dhex maray eega. Washington ninka la yidhaahdo dalka dagaalkii guulaystay ugu horreeyey madaxweynuhu horreeyey hadalkiisii eega iyo xaaladdu markaa ku jiray. 200 goor baynu ka wanaagsannahay. Marka waxaynu u baahnay waa la korayaa laba hal inaga ilaaliya dhalinyaradu. Mid waa ku tiirsanaanta, shaqaa laysiiyo, hay-ad baan wax ka sugaya, Adeerkay baanu shaxaa tegay. Taasi maanta waajibkeenu maaha, taa meel ku gaari mayno. Qaran cidi wax u dhistaa ma jiro. Hay-ad 30 sanaynu xornahay. Waxaad research igu samaysaan intaynu qabsannay iyo intay haduuna tareen sanadkii, intaynu inagu qabsanno iyo intay iyagu inoo qabtaan, research ku sameeya. Odayga nabadoonka ah ee aan mushaaharo qaadan, ee aan gaari haysan, ee laga yaabo xaaskiisu inuu biil laayahay, oo laga yaabo inaanu leer guriga ugu jirin isaga carruurtiisa, waxaa laga yaabaa sanadka intiisa badan wuxuu ku maqan yahay hawl weyn oo tii ay qaban lahayn shirkado iyo jaamacada ah oo aan nabadayn, kala qabo, wax isu gee, wax isu ururi, oo aan cidina uga mahadnaqayn, oo laga yaabaa aroortii intuu bilaabo hadal inuu galabtii soo noqday isagoon maanta oo dhan koob shaaha wax ka badan aan cabbin, ooy weliba canaan iyo cayn u dheer tahay ninka odayga oo caaqilkii waxbuu naga cunaya kanuudi. Qof kasta oo mas-uula halkaa ka bilow, saasay noqonaysaa. Imisaa kharash ku baxaya ninkaa? Imisuu wakti bixiyey? Imisuu naf u horay? Mashruuca ugu weyn ee Somaliland lagu caawiyo aynu isku dillo ee gobol waliba ka qurbaha joogaana xisaabina reerkayga waxba lagama siinin aynu ka wada hadalnaa, 5-tii sano 60 milyan buyna siiyaa. 5 sannadood waa 60 milyan. SD-ga la sheegay ee aan isku adilo, SDF ki maxaa laiga sii la yidhahdo, 60 milyan 5 sano u qaybi waa imisa? Soo 12 maaha sanadkii? Somaliland u qaybi, maxaa kusii hagaagay gobolkii? Population waa isu qaybi, dhibaatadeena u qaybi. Haddana propagandadu inoo geysto ee la bolsaas gareeyo ee la kaasaa mashruucaasi gobolka, odaygii xitaa caaqilkii aana wax gaalada aqoon baa afka loo geliya. Innaga SDF wax lanagama siino, in yar baa lanaga siiyo hal ceel. 12 mil maxay Somaliland ka tahay bishii? Waa inta ay bixiyaan xoola raacatadeenu, inanka ere geela raaca ee aroortii intu koob cana cabayskoon qadayn uu geela soo xereeyo oo intaasoo awro la iibinayo, la cashuuraynu ku daba noolnahay. Islaanta ariga cidiya ka guraysa ee dayda ka guraysa ee daajisaa, waa maxay kharashka iyo mushaarada qaadan lahay hadday cid u xisaabiso? Ma xisaabino. Waxaanu eegnaa maxaa layna siiyey, maxaa laynoo soo wadaa, ina gaafaadhiga qorshayntii annaga taa nooguma darin. Soo intaa maaha waxaanu iskala wareegeysanaa. Kalsooni baynu u baahannahay. 30-kii sane haddaad dabeegto waxaanu qabsanay wuu yar yahay dal qabsaday taagteenu ku jiro. Ilaahay iyo dadkeenna lagu mahadiyaa. Waxaynu u baahannahay inaynu isdhisnonu ku tashano dalkeena aynu dhisano. Su-aal baan ka jawaabayaa oo halkan professorka presidentka jaamacaddu uu soo dhigay, waanu dhaafay. Researchkay sameynaya wuxuu yidhi, waxaan weydiinay dadku maxay cashuurta u diidaan. Xaaji anaa nin waxaa la nin islaam wax ka umulisay iyo rag waayn iyo odayna waxba sheegeen, anaa kuu sheegaya waxaa loo diidayo. Waa laba factor, cashuurta labaa loo diidaya. Ninka baac musharkii laba shay ayuunbuu cashuurta u diidi karaa. Mid wuxuu u diidayaa waa u diyaaro inuu bixiyo, waa waddan wanaagsane, ninkaa loo dhibayaa cuni doona. Ninkaa loo dhiibayaa dalka gaarsiin maayee jeebku ku ridanaya oo soo taxnayd ilaa iyo tii lixdankii laga bilaabay ee bara mid loo gabayayay. Kaasi waa factor. Ninkaa baac mushtarkaa ee Ilaahay wax siiyey waxaa laga yaabaa inuu yahay gocor. Bakhaylka gocorkaa ka xun waa gocor. Gocorku isaguna wax kama cuno xoolihiisa, cidna wax kama siiyo. Marka wuxuu yaabayo ururi oo ururi mooyaane wax soo bix baa ugu daran, oo xitaa sadaqada iyo sakada midna ma bixiyo. Si uu ururiyo in misaad geysay tiradunbuu eegtaa. Kaasina hawl buu u baahan yahay. Su-aasha labadaasaa la isku haystaa. Mid shicib ahaan baynu wada baahan inuu ka wada qabanno, maadaama aynu dowladda doorto oo dowladda kirtaas garaysa, inaynu la dagaalanno in ninka loo dhiibay lacagta xoolaha qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo anugu kow ka ahay ilaa ka u yar, in lagu ilaaliyo laga xisaabtamo qowlka iyo ficilka inay iswaafajiyaan, oo waxa qaranka la ilaaliyo waa inaynu isugu tagnaa. Haddaan laga ka ballan qaado, waa inaad igu ilaalisaa, waa inaad igu ilaalisaa. Laakiin markaad igu ilaalinaysana waxaad sheegaysaa waa inaad hubsataa. Ina bacda dini ithmun, wadaadadu aayad baynu akhriya, iska hubsada. Marka waxaa la doonayaa intaanad miidiyaha iyo Facebooka tegin, wartalow inay muraad waxaa miyuu sameeyey mise muu samayn? Hadduu sameeyey, ka waariyo, ka qabo, xaq baad ugu leedahay, waa bini aadma, waa qaldamaya. Haddii la saarayo oonu qabanina, dee u heliyo qaranka wax ka dhis oo tusana waxaasi dhicin. Haddaynu labadaa hello, iska ilaalino oynu muujino qaran ahaan xilka waxa qaranka loo dhiibo in aynu Sida ahayd ku marino, cashuurta waa bixinaya ninka wanaagsan, waana wada qaadanaya. Laakiin haddii la cuno la bixin maayo. Inaan la bixin, in la ilaaliyo cashuurtana waynu u wada simannahay. Annagana xil gaara naga saaranoo inta Ilaahay nagooya waa ka dadaalaynaa, inta kalena waa ka wada tashanayna. Waxaa ii soo hadhay xoolaha qaranku marka la leeyahay inaan la cunin oo aan la khiyaamayn bulshada oo xaqa leeda aan la cunin, talomaynta xukuumadda haysuunbaa su-aal kale research samee jaamiciintow. Hantida qaranka maanta Somaliland ay leedahay, dowladdu 15% bay haysa dhaqaalaha dalka, 85 shicibka haya, nin waliba qayb u haya. Jaamacadda markii labadan imika waxaa laleeyahay dhulkeedu waa la haystaa. Ha, dhulkeedu waa la haystaa. Oya haysta? Ma dowladda haysata? Ma madaxweynaha haysta? Ma meeyarka haysta? Ma barasaabka haysta? Waa maya. Ciidamo cirkan kaga soo degay baarshiistoo haysta? Maya. Shicib baa haysta. Oo maxaa looga qaadi waayo? Oo hadduu doonayo inuu kula dagaalamo fidmo ku geliyo, oo haddii maanta boliiska loo diro uu boliiskii tooganaya qaran ka dhexeeyey oo 100 qori sito reerkoodina soo raacayaan, madaxweynuhu muxuu taa wax uga qaban waayay? Dee madaxweynuhu waa fulay, wuu iska baqanaya dadka, dee ma lay karo. Dee ma waxaan ku jecelahay nin baa wuxuu yidhi halkanina bixe madaxweyne wuu ila meeraysanay weligay nin ka wanaagsan. Waar dadkaagii oo waalan, waar dadkii oo leedahay ma tukanaayo qori kuu soo qaadanaya, oo dad jaamacadda ma dhisan dhulku badhay qori kuu soo qaadanaya, haddaad hadda ku bilowdo maxaa ka soo baxaya? Bal ii sheega, xal idinku ii keena. Xalku yuu saaran yahay dhammaanteen? Yuu saaran yahay inta wax baratay wax garanaysa? Yuu saaran yahay inta madax iyo maskax Ilaahay siiye ee qaranka? Cashuurta waxaynu baxanaanay intaasaan kusoo koobaya, waana xal aynu u baahannahay inaynu aad iyo aad isula fahamno. Qodobka i raaca waxa weeye, qaranow, qaranow maxaa tahay? Waa la wada leeyahay qaranka, waa la wada ammaanayaa, heesta calanka waa la wada kacayaa, Somaliland waa la wada sitaa, meel wanaagsan baa la baranaya. Inta aynu qabannay baa badan, inta naga dhiman baa yar horta. Laakiin waxaan u baahannahay qaranka maxaa dhibaaya? Qaranka maxaa dhibaaya? Waa maxay cadhada ama kudka qaranka dilaya laga ilaaliya? Waa laga hadlaa, laakiin weli dawada weynaa waa hadin. Qaranku wuxuu u baahan yahay dadku marka hore Burcaad ku dhalatay, Burcaad iskuul ka gashay, jaamacaddaad ka gashay, waad ku guursatay, Burcaad ka guursatay. Dee hadduu aragtidaadu Burco ku ekaato waa yaadar. Waanaad qaranka Saylac ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Laasqoray indhahaagu wada hayaan. Waa inaad xogagaal watahay cid waliba waxay qabto. Haddaad Burcoo qura eegto ma ogid Laascaanood waxay qabto. Waa inaad bartay haddaad digrii qaadatay ama oday aad tahay, waanaad ogaataa waxa ka jira, si aad markaad hadhowto wax ka hadlayso waxa ma haysid, laakiin caqligaaga waxba ka weyn. Markaad faallo qoraysa dadkaas waa inaad xoogaa u tahay maxaa Laascaanood ka jira, maxaa Boorama ka jira, maxaa Saylac ka jira, maxaa ka jira Burco, maxaa ka jira Oodweyne. Waanaad ogaataa ila qof mas-uulaa tahay. Laakiin waxaad noqonaysaa haddii kale focus meel keliya ah. Intaa maxaan Burco ugu idhi? Burco waxaa laga filayaa oo mar walba dee horseed ka ahaydeen dhowr waxyaalood. Halgamada marka la kacanayo, dadka la kaciyaa halkan baa xooggooda laga bilaabaa. Ilaa Daraawiishtii barun bay ka bilaabataa. Dee wadaadadii ku dar, Sheekh Bashiir ku dar, gabayadii, heesihii maarata soo ujaaray iyo maxay soo hoyo, heesihii dee shanta lagu doonayay Cali Suulun baa dee kaa baanduulaha iyo Cabdillahi Qarshi. Maadaama taa lahaydeen dee horta aragti dheer reer Togdheer waa laydinka rabaa. Lama rabo reer Togdheer meel gaaban ka eegaya. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Af Soomaaliga iyo xifaalada iyo kaftankiina dadka idinkaa ugu haysto, waxa dadkoo dhan uga dhegeystaa maanta waa Sooraar iyo Jawaan oo labada Burco ma dhaafaan. Dee iyaguna ma soo dhaafaan Burco in laynimaya hoyaane. Dee hadday Burco markaa Burco ku ekaato dadka horumar baayo ogaada. Burco waxaan ka rabaa jaamiciintiina idinkoo ka heesaya Saylac iyo Boorame. Waxaan idinka rabaa idinkoo nabadaynta Laascaanood ka qayb jira. Waxaan rabaa idinkoo nabadaynta Ceergaabo ka dhex jira, idinkoo iga soo warraba bariya galbeedba. Tu kale waan idinka rabaa qaranka ilaalintiisa. Haadee Burco haddaynan hore u boodin ma cid kalaa boodaysa? Number one waajibkaas saaray. Waxa qaranka maanta qori lagu daafici maayo, waxaa lagu daafacayaa horumarin. Cid aynu saynaa ma jirto. Qola halkan ahoo waxaa la yidhi doqontu hadday walaalkaa doqon tahay, doqontu 13 indhood bay leedahay oo waaweyn, kuwa igoo kala maa la isku haya garan maaha.
Waaweyn 13-kaa waxay ku eegtaa mid qura ayay cadowga iskaga eegtaa, inta kale sakooyada ku eegtaa. Niman Soomaaliyeed dadna dee isku Soomaaliyeed barina wax wadagalla un kala baxno halka degeni, waxa le waxa dhibaato haysata iyo wax iyaga haysta iyo cadowgooda iyo dalkooda midna ma eegaane. 13-ku Somaliland bay saa u soo eegaan, weli Burcay aad u soo eegaayeen, waayo Burco waa halka laga taagay 18-kii May calanka oo saasaa Burcaysha loogu hayaa. Dee waxaan doonayaa indhaha Burca inay halkaa ku wada jeedsadaan. Kaftanka igu dambeeya waxa weye qolada yaryare baalkala wareegta mikrofoonka. Waxaa la dhahaa odayaashu inta badan dee imika waxba ma haleelaan, baalka ma daawana, laakiin marba inta xiisaha leh ay soo gaadhaan. Waxaa jira qola yararoo Burco la marsa suuqa ahin microfoon. Marka dadka ma hebel waan ku weydiinaya, waxaan leeyahay reer Burco waxaan weydiinayaaba horta idhahda yarku ku yaroo dhugan weyaan Burcaan weydiinaya. Su'aaluhu weydiiya qaar waa okay, qaarna ha laga daayo xe maaha dhaqankii Burcee. Hablaha su'aalka lagu weydiinayo streetka iyo waxa la weydiinayo inanta ley maxaad guursan weyday, waar dhaqan Burco maahaas, waar yaadhahan yararka hanala fogaanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.